Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyay ciidamada BSF iyo kuwa dowladda Puntland. Dagaalka oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama oga tirada rasmiga ah ee ku dhimatay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse saraakiisha caafimaadka ee magaalada Boosaaso waxay noo xaqiijiyeen in cusbitaalada la geeyay ku dhowaad 15 qof oo dhaawaca, kuwaas oo isugu jira ciidamada dowladda iyo dad rayida. Suuqweynaha magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba la xiray. Shacabkii deganaa xaafadda Ridwaan oo halka uu saaka ka bilowday dagaalku ayaa waxay u qaxeen xaafadda Baalada ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso oo maanta la hadlayay warbaahinta gobolka Bari ayaa dagaalkan ku eedeeyay ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad, dagaal iyo barakac.
Dhawaqa rasaasta ayaa ilaa iyo hadda laga maqlayaa xaafadaha magaalada Boosaaso, lamana xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.